Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxa ugu waaweyn ciidankii taabacsanaa hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhaqaaqyo culus ka wada duleedka magaalada Baydhabo xilli ay isku diyaarinayaan inay dib ula wareegaan magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Baydhabo oo dhaqaaqyo culus ay ka wadaan ciidanka Laftagareen. Magaalada Hargeysana waxay isku diyaarinaysaa soo dhaweynta Fahiimo Yuusuf Qooje oo sheegtay inay ka tanaasushay xubinnimadii baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo midnimadii Soomaali Weyn. Wararkaas ayaan kusoo qaadanaynaa maanta barnaamij wareedkeena haddii aan la idmo. Halkani waa SYL. Haddii tahay markii ugu horeysay oo janalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share kale. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ciidamadii taabacsanaa hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan waxa ay dhowr jiho ka degan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo marar badan kusoo qaaday weeraro arbushaad ah. Weliba labadii maalin ee lasoo dhaafay si xowliya ay u weerarayeen magaaladaasi fadhiisimaha ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka Laftagareen waxa ay isku diyaarinayaan in dib ay ula wareegaan magaaladaasi oo wax ka badan 3 bil uu ka maqan yahay Laftagareen. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka qabatay doorashooyin qof iyo cod ah uu kusoo baxay hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha waqti xaadirkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Balse Laftagareen taas ayaa u cuntamil ah, waxa uuna diidan yahay in magaaladii uu ka talin jiray uu kusii sugnaado hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ciidamadii ugu badnaa ayuuna kusoo guray duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ugu diyaargaroobayeen ay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxaa lasoo werinayaa inuu soo gaaray taliya hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xil saaray in ciidamadan uu ku hogaamiyo inay la wareegaan magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu ciidamadan ku aaminay taliya hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, in badanna ahaa taliyaha daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa lasoo werinayaa in safar dhulka ah shalay uu kusoo gaaray halkaasi, islamarkaana uu ku sugan yahay ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo uu la joogo. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan si weyn ayuu ugu aragti ahaa hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qalalaasi ka dhashay Laftagareen, isku dhicii dowladda iyo Laftagareen ayaana sababay in Mahad Cabdiraxmaan Aadan laga qaado xilka taliyihii asluubta Soomaaliyeed ee xilligaasi uu hayay. Hadda wuxuu hogaaminayaa ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, isuna diyaarinayaa inay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waqti xaadirkan waxaa ku sugan ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba waxaa ku sugan dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidamadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwa u daacadda ah hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Isla Laftagareen ma quusanayo, waxa uuna rabaa in markaan awoodiisa uu tijaabiyo, haddii uu la wareegi karo magaalada Baydhabo uu la wareego, haddii uu la wareegi waayana uu arko. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa ay hadda tilaabo ma qaadin. Ciidamada Laftagareenna waxa ay ku sugan yihiin fadhiisimihii ay soo degeen ka hor intaan la caleemo saarin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la sugayaa tilaabada ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda ciidamada dowladda fadhiisimahooda kama dhaqaaqaan, ciidamada Laftagareenna hadday soo weeraraan waa iska caabiyaan oo qura. Warar kale ee aan idin helana waxaa kamid ah Fahiime Yuusuf Qooje, xildhibaanadii ka tirsaneed baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee sheegtay inay ka tanaasushay xubinnimadii baarlamaankaas. Shalayna baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay sheegeen in maamuuskii ay ka xanyoobiyeen. Maanta waxa ay ka digaysaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay in si weyn ay usoo dhaweyneyso Fahiime Yuusuf Qooje, iyaga oo sheegay in gabadhan ay u dhiganto 100 nin. Boorar lagu xardhay hilbo wada dhashiyo heyb quraan nahay ayaana laga taagay wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Kaliya waxay intaas lan ugu dabaaldegayaan hal gabar oo ahayd xildhibaan maamul goboleed sheegtay inay ka tanaasushay kuna biirtay Somaliland.
Sidaas oo kale Somaliland waxa ay sheegtay cid kasta oo ka tanaasusha ama ka toobad keenta midnimada Soomaali weyn in si weyn ay deegaankooda ugu soo dhaweynayaan. Taliyaha ciidamada milatariga Somaliland ama taliyaha ciidamada daraawiishta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo ka tanaasusha aragtidii ay shalay aaminsaneed gacmo furan kusoo dhaweynayaan ciidamada qaranka oo Somaliland ugula jeedana. Waxa uu sheegay inaysan tilaab ka qaadaynin cid kasta oo jecel in Somaliland ay heer gaarto. Somaliland waxay isku haystaa dowlad jirta, Soomaaliyana waxay u sheegtay in weligeed aysan noqonaynin dowlad weyn. Xataa haddii cirka uu soo dhacayo waxaa loo sheegay inaanay noqon karin dowlad jirta, wax kastana ay Muqdisho kaga xidhan yihiin, loona baahan yahay inay qaladaadka ay gelayaan markaasi ay ka fiirsadaan, soo laabashada u dambeysana intuusan waqti ka lumin ay soo laabtaan. Fiime Yuusuf Qooje oo xildhibaanad ka ahayd baarlamaan maamul goboleed ayayna sidaasi ugu dabaaldegayaan, iyagoo magaalada Hargeysa sawiradeeda suray, boorarkan uu qoray hilbo wada dhashiyo eeb quraanaye. Fiimay soo dhawow. Intaas ayaan kusoo gabayaa barnaamij wareedkeena maanta. Halkani waa SOL.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye waaxeedyada, guddoomiye laameedyada, bulshada reer Holwadaag, odayaasha guddiga dhaqanka oo waaxda Sayidka iyo waaxda Axmed Gurey, iyo bulshada reer Holwadaag iyo shirkadda Tayo, dhammaan waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta haddaan reer Holwadaag nahay, gaar ahaan waaxda Sayidka iyo waaxda Axmed Gurey, farxad ayay noo tahay. Waxaan ognahay muddo dheer waxaan runtii raadinaynay in waddooyinkeenu noo hagaagaan, bilicdeenu noo hagaagto. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa aan u malaynaa oo runtii shaqadan horta waxaa qabanayo bulshada reer Holwadaag, gaar ahaan waaxda Sayidka iyo waaxda Axmed Gurey iyo maamulka degmada iyo gobolka Banaadir oo iska kaashanaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shaqo qurux badan inay noqoto, Ilaahayna nagu guuleeyay haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka wadooyinka laga shaqeynayo cabirkooda markaan runtii ka hadalno, waa shan waddo oo dhirir ah oo min 800 oo mitir ah iyo saddex waddo oo jiif ah oo min 300 oo mitir ah. Insha Allahu tacaala waxay isla maraan wadooyinkaasu waaxda Sayidka iyo waaxda Axmed Gurey insha Allahu tacaala. Waxaana ka shaqeyn doona shirkadda Tayo oo hore uga soo shaqaysay waaxda Axmed Gurey oo degmada Holwadaag ku taalla, jidka 30-ka wixii oo Axmed Xaawataaka ku taalla, waaxda Xaawataaka ku taalla. Runtii shaqo qurux badan oon ku qanacsannahay ayay ka soo qabatay. Haddana waxaan rabnaa inay nooga shaqayso Axmed Gurey iyo Sayidka insha Allahu. Shaqada aan uga baranana waxaan rajeynaynaa inay tii ay xagga nooga soo qabato kale nooga qaban doonto insha Allahu tacala haddii la raalli ka noqdo. Bilaha nagu soo socdana aan xarig jaro doonno oo runtii ay wadooyinkaasoo qurux badan iyo Axmed Gurey iyo Sayidkoo qurux badan aynu xarig jarmi doonaan insha Allahu tacala. Waxaan rabaa aada iyo aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo dadka deegaanka oo u heelan in wadooyinkooda loo runtii dhagaxa loo saaray interlooga, odayaasha guddiga oo dhaqanka degmada ah oo waaxda Axmed Gurey iyo Axmed Gurey iyo Sayidka, oo ayaguna runtii bulshada abaabulay, wacyigeliyey, runtii aada iyo aad iyo aada u fahamsiiyey macnaha ay leedahay bilicda iyo wadooyinkoo la hagaagsado. Ayagana aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo agaasimaha waaxda xiriirka iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Runtii aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa. Guddoomiye, soo dhowo ku leenahay insha Allahu tacala. Waa ku faraxsannaha dhagax dhigaaga maantay. Duqa magaalada waa sugayna, waa sax, laakiin shaqooyinkiisa iska badan. Haddaad noo joogto waa noo joogaa insha Allahu tacala, matalaadiisiyaa tahay, waa kugu mahad celiyeyna, waa isagana oo mahad celinaa. Runtii aad iyo aadan ugu mahad celinaa guddoomiyaheena saaxiibkeen Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Aad iyo aadan uga mahad celinaa isagana runtii shaqooyinka uu ka wado gobolka Banaadir, guud ahaan degmooyinka. Aad iyo aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa isagana. Soo dhowo, guddoomiye.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga isxilqaanka ee beesha Yuusuf Galmaax, maanta waxaan halkan ka soo bandhigaynaa sooyaalkii iyo himiladii guddiga isxilqaanka beesha Yuusuf Galmaax, oo ah guddi ku dhisan iskaa wax u qabso, daacadnimo, mas-uuliyad bulsho, ka shaqayn midayn, isku xirka iyo horumarka beesha, si ay u yeelato beesha maqaam, sharaf iyo cod midaysan oo ay kaga dhex muuqato beelaha Abgaal Cismaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Guddigaani wuxuu ka dhashay shirkii ay nagu marti qaadeen odayaasha dhaqanka beesha Yuusuf Galmaax ee qabsoomay 30-kii Juun 2025 oo ka dhacay hoteelka maanta aynu joogno ee Hotel Maa'ida, halkaas oo odayaasha dhaqanka ku caddeeyeen in beesha laga xanibay saami qaybsigii, islamarkaana loo baahan yahay dadaal midaysan oo lagu difaacayo xuquuqdooda iyo jiritaankooda beesha. Intaa kadib, guddigaani muddo 3 bilood ah intii ka dambeysay shirkii Maa'ida, guddigaani muddo 3 bilood kadib ah wuxuu waday shirar iyo abaabullo lagu falanqeynayo warbixintii odayaasha dhaqanka. Kadibna waxaa la bilaabay ururinta qaaraan, iyadoo la dejiyey hannaan hufan oo cad si loo ilaaliyo kalsoonida bulshada. Guddiga kama mid ahaa xibin siyaasi ah ama mid danaynayo siyaasadda maanta jirta, mana jirin cid gaar ah oo hagaysay ama daba taagnayd oo ku riixaysay howlahooda, taas oo keentay kalsooni weyn oo ay bulshada guddigaani dal iyo dibadba ay u qaadeen. Markii bulshada loo bandhigay ujeeddooyinka cadcad ee guddigaani, waxaa si weyn loo soo dhoweeyey, taas oo sahashay in qaaraan lagu ururiyo gudaha iyo dibadda. Sidoo kale, guddigaani wuxuu u taagan yahay sidii loo heli lahaa hannaan siyaasadeed oo midaysan dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Yuusuf Galmaax meel kasta oo ay joogaan. Taariikhdu markii ay ahayd 4-tii bishii afaraad 2026-da, guddigaani waxay la kulmeen markii ugu horreysay odayaasha dhaqanka, iyagoo u gudbiyey warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waxqabadkooda iyo qaaraankii ay ururiyeen. Odayaashuna waxay ku bogaadiyeen shaqada ay qabteen guddiga, waxayna guddiga u wakiisheen inay sii wadaan howlaha ay bulshada u hayaan. Kadib shirar isdabajoog ah oo la yeeshay, markii saddexaad guddigu waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka, ayaga oo u soo gudbiyey in markii ay shirar badan iyo wadatashi badan ay yeesheen in loo baahan yahay guddi siyaasadeed oo ay beeshu yeelato. Waayo, beeshu ma samata bixin karo ruux keliya, waa in la helaa marjic siyaasi ah oo loo laabto mar allaale marka ay dhacdo waxa la doonayo qaab siyaasadeed laysku waafaqsan yahay beesha gudaheeda. Mudanayaal iyo marwooyin, midnimadu waa saldhigga horumarka beel kasta ee midaysan, taladeeduna midaysan tahay. Isku xirnaanta iyo wada shaqaynta guud waxay gaar iyo sharaf iyo maqaam iyo horumar waara. Sidaasi darteed, guddiga isxilqaan wuxuu sii wadi doonaa dhiirigelinta wadajirka, iskaashiga iyo talo wadaagga, isaga oo isu keeni doona odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada iyo bulshaweynta beesha Yuusuf Galmaax si ay hore ugu dhaqaaqaan.